Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray Kenya, halkaas oo u tegaya laba ujeeddo siyaasadeed. Mid ka mid a waa kulamada uu la yeelanaya madaxda ugu sarreysa Kenya oo ay ka wada hadlayaan raxan qadiyada ah oo wada saameynaya labada dhinac, ayna ugu foolaadsan tahay dhexdhexaadinta Etoobiya arriyo arrinta Jubbaland. Qodob kale oo hortaban oo leh madaxweynaha waa in isaga iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed lagu wada hadalsiiyo magaalada caasimadda oo ah Kenya. Dowladda Kenya oo haysata damaanadda Soomaaliya ayaa dhowaanahan ku howlaneyd inay isu keento oo wada hadalsiiso hogaamiyaasha Addis Ababa iyo Muqdisho, xilli xiisadda labada dal ay sare u kacday, xiriirku meesha ka baxay, laakiin ciidanka Itoobiyaanku ay weli joogaan gudaha Soomaaliya. Sidaasoo kalena uusan dhaqangelin qaraarka ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku xirtay laba ka mid a qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay Garowe iyo Hargeysa, laakiin safiirkii Addis Ababa u joogay Muqdisho ayaa baxay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Laba jeer oo la isku dayay in wadahadal toos ay dhex maraan dhinacyada Soomaaliya iyo Etoobiya, waa lagu guuldarraystay in la helo fursad soo dhowaanshaha, waxayna Addis Ababa diiday inay caddayso go'aan rasmi ah oo ay soo saaraan, si waadaxa oo aan qarsoodi ahaynna u sheegaan inay ka laabteen is-afgaradka ay la galeen dhinaca madaxweynaha Somaliland. Inkasta oo madaxweyne Xasan Sheekh arrintan u xilsaaray xubno khibradooda la durayo iyo sida ay faham uga heli karaan arrimaha Etoobiya, haddana ku adkaysiga mowqifka dowladda federaalka waxaa loo arkaa mid muhiima wakhtiganna. Jubbaland oo lagu dacweynayo Kenya, filashada tallaabada lagama filayn dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh iyo xirtiisa siyaasadeed oo sawir ahaan bulshada tusaa in Soomaali uga dacwoodo sheeyo Soomaali kale ay hooseyn shakhsiyadeed iyo mid siyaasadeedba tahay. Haddana midda xilligan la hubo waa in madaxweyne Xasan Sheekh kala hadlaya dhiggiisa Kenya William Ruto qodobka in Jubbaland gacanta loo geliyo, iyadoo la adeegsanaya ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasoo gacanta ku haya qaar ka mid a goobaha muhiimka ah ee magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh ayaa la xaqiijinaya inuu ka walaacsan yahay Axmed Madoobe qaado tallaabooyin xagga siyaasaddiisa dhaawac ku ah, gaar ahaana qabashada doorasho aysan Villa Soomaaliya wax raada ku lahayn, taasoo hadda ay fafaalaheedu ka muuqda safafka siyaasadda. Waxaana si cad u soo baxaysa kala tagga labada dhinacba inuu hadda bannaanka usii durkayo, sidaasna ay kaliftay madaxweyne Xasan Sheekh inuu degdeg ugu socdaalo Kenya oo qadiyadan uu kala hadlo. Xubno ka mid a saaxiibada kooxda iskurodhanka ee madaxweynaha ayaa sheegaya inay ka shaqaynayaan inay xukun ka dhaafiyaan Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo aysan mar dambe arki doonin isagoo kursiga ugu sarreeya ee Jubbaland ku fadhiya. Haddana qodobkan waa adag yahay marka laga cabiro xaalka siyaasadda, waana sababta ay dad badan aaminsan yihiin hadda madaxweyne Xasan Sheekh inuu dagaalkiisa uga soo bilaabaya dhinacyo kale si uu u maro, isagoo dareensan culayska qadiyadda Jubbaland ay ku leedahay dalalka jaarka. Dowladdu waxay doonaysaa haddii ay doorasha ka dhacayso dowlad goboleedyadoo dhan iyadu maamusho. Sidaasi waxaa caddeeyay habeene ka hor madaxweyne Xasan Sheekh oo si cad u sheegay in guddiga doorashada ee uu magacaabo ay noqonayaan kuwa sharciga ah ee u xilsaaran dhammaan doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya. Tan waxaa la aaminsan yahay inaysan madaxda dowlad goboleedyadu si fudud u liqi karin oo aysan yeelayn, gaar ahaana marka laga hadlayo Jubbaland oo ah maamul horeyba tallaabadan u diiday. Xasan iyo Axmed Madoobe iskuma cusbo dagaalkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xoogga saaraya inuu dib u qaameyn lagu sameeyo Jubbaland, dib loogu laabto hanaanka saami qaybsigeeda, xildhibaanada golaha wakiilada ay saami qaybsiga beeshiisu ka helaan tiro xooggan, ama ugu yaraan qaybsiga kuraasta sare gaar loo xiro, taasoo ay garab socoto in damaca madaxtooyada ee doorashooyinka soo wajahan bari taari kara goobtan laga soo saaray siyaasi ay wadato, iyadoo la maraya dhinacyo kale. Iskuma cusba Xasan iyo Axmed Madoobe marka ay joogto dagaal siyaasadeed iyo mid xabadda ahba.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Waxaana la xasuustaa in bilowgii dhismaha maamulkan sanaya dheera ay isla soo mareen dagaal adagu ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, kuwaasoo kala taabacsanaa siyaasadaha labada dhinaca xilligaa isdiidanaa. Bilo ka hor madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku eedeeyay madaxweynuhu xukunka uga horreeyay inuu dowladda Itoobiya u kaashaday sidii isbeddel looga samayn lahaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Xilligaasi madaxweynaha ayaa u arkaya wax ceeb siyaasadeed oo aysan sax ahayn, laakiin maanta isla madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isla toobiyihii qaaday, taasoo ka dhigan in siyaasiga Soomaaliga uu hal jid yaqaano, kaasoo dhammaadkiisa lasii ogaan karo. Xasan iyo Sheekh Shariif ma lagu guulaysan karaa heshiisiintooda? Qodob kale oo madaxweynuhu Nairobi u tegay waa inuu helo heshiis siyaasadeed oo dhinaca dhaqanka loo marayo, uuna la galo dhammaan siyaasiyiinta saami qaybsigiisa ee diidan aragtidiisa xilligan, kuwaasoo uu qaarkood horey u qanciyey, haddana uu doonayo inuu dhinacyada kale ka helo kalsoonidooda. Isaraagga Shariif iyo Xasan Sheekh waa wejigii labaad ee wadahadal ay garwadeen ka yihiin madaxda dhaqanka iyo ganacsada beesha ay ka soo wada jeedaan labada madaxweyne, iyadoo la aad la isku weydiinaya sida ay go'aanka madambays oo isqaadasho u gaari karaan Shariif iyo Xasan.
Oo muddooyinkii ugu dambeeyey aan wanaag siyaasadeed dhex xoolin kadib guushii Xasan Sheikh ee May 2022, oo Shariif la aaminsan yahay inuu door xooggan ka ciyaaray, xilligaasna uu baxshay sadaqa xagga siyaasadda ah oo ay adag tahay inuu si fudud ay ugu soo laabato. Ilowareedyo ka mid ah dhinacyada dhexdhexaadinta ku mashquulsan ayaa maalmo ka hor u sheegay Gaylan Media inay adag tahay labada dhinacba inay qaataan go'aano deg deg oo ay ku midoobaan, iyadoo dhinac kastaaba doonaya inuu isagu faa'iide helo, haddana dhinaca kale uu khasaariyo. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh dhankiisa la safan ayaa quuldaraynaya inay Shariif dhankooda geliyaan waddo kastoo ay u marayaan, inkastoo ay taas ku sheegeen inay tahay dilan siyaasadeed oo ay gaarsiinayaan, halka dhinaca Shariifna ay qabaan in haddii Xasan Sheikh ay la heshiinayaan ay isgowrac siyaasadeed dhankooda ku tahay oo aysan jirin waxay ku bedelanayaan oo madaxweynaha xilligan ay ka filan karaanna.